Haddaynu dalkeenu haysano 20 nin oo ina Cali Daarood miidhana, waabaynu duuli lahay. Mudane Maareeye, dadku way ku mahadnaqayaan, laakiin annagoo ku hadlayna haweenka Somaliland ee degmada caasimadda Hargeysa, waxaan kuu sidnaa duco. Guri walba oo maanta biyahaasi gaadheen iyo ku isaguna sii daba taagan oo isle marka dambe adiguna aad qorshaha dambe ku jirtaa, hooyaa kaaga ducaynaysa.
Lacagta yare ay masalan xaafadaha la weydiiyey ma aha lacagtii ku baxaysay meesha. Waxa weeye waa boqolkiiba ka 30 weeye, 70-ka wakaaladdaa bixinaysa. Iyo dadku u fahmin in lacagta laga doonayo iyaga. In warbaahintu ay xoog u gaadhsiisan saan maanta aa u soo safteen oo kale, waayo ay dadku maanta halkan ka arkaan, amba dadka ay dhegaysanayaan, amba dadka maqlaya ay arkaan in heshiisyadii la gelayo, oo heshiiskaana ay wakaaladdu markayba ka gelayso iyaduna warbaahinta marisay tahay heshiiskaa qolo kastoo nala gasha oo heshiiska waxoodii keenta sideedaanu hawsha ugu qabanayna, oo ay arkaan amba maqalka ay maqlaan inay wakaaladiina heshiiskii lala galay ay u fulin doonto.
Waxaan halkan fariin iyagana uga daraya xukuumadda oo aan leeyahay, war dowladaha hooseba dee qeyb baa laga siiyaa lacagta dee canshuuraadka soo baxee, in biyaha iyo wakaaladahana runtii iyaguna qayb loogu daro, ma garanaysana, dakhliga cashuuraha oo dee loogu daro miisaaniyadda, si ay iyaguna u laaban laabaan resourceka biyaha dee ay qaybinayaan iyo dee in biyo ballaadhin badan la sameeyo.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaya wakaaladda oo maareeyuhu ugu horreeyo in uu arrinkaas iyo rajada ayna geliyeen in Ilaahay iyagana u rumeeyo. Ummadduna hadday isku tashato wax walba way qabsan kartaa. Biyo iska daa, shidaal baynu la soo bixi karnaa.
Yeedhi doonaa xubin ka socota xaafadda Sacaadadiin ee degmada Gacma Dheere, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar iyo Gabiley.
Kolley halkan waxaa loo yimid waxa weeyaan hawl ka mida biyo ballaadhinta wejiga labaad ee laga wado mashruuca ay wakaaladdu ay runtii hormoodka ka tahay ee lagu ballaadhinayo biyaha. Biyuhu waxaynu ognahay inay yihiin nolosha koowaad ee bani aadamka. Magaaladeena Hargeysa runtii in badan bay biyo la'ayd, resourceka biyahana wuu yaraa, biyahana waa la ballaadhiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bulshada ka faa'iidaysanaysaana waa bulshada ku nool dee caasimadda Hargeysa, caasimaddana way noo koraysaa. Mushkiladaha soo baxay waxaa ka mid ah, qayb ka mid ah oo ah in magaalo dhan oo intaasoo milyan ku nool yihiin, waxaynu maqli jirnuun dee biyo dhaamis baa jira. Maalin walba magaaladeena Hargeysa waxaa ka socda dee biyo dhaamis. In biyo dhaamiskaa runtii laga baxo oo runtii culayskaa faraha badan leh dee dadku ka yaraado oo nolosha biyaha dee la helaa muhiim bay u tahay. Waa ku ammaanaynaa wakaaladda iyo maareeyaha iyo tiimka la shaqaynaya iyo ciddii kale ay nagala qayb qaadatee runtii in biyahani ay hirgalaan oo dowladda Jarmalka iyo dee waddamada kaleba ku jiraanba ay qayb ka yihiin. Waynu ku bogaadinaynaa, waanu ku mahad celinaynaa. Runtii mashruuca biyuhu waa biyo ballaaran oo runtii caasimadduna ay culays badan leedahay. Waxaan halkan fariin iyagana uga daraya xukuumadda oo aan leeyahay, war dowladaha hooseba dee qeyb baa laga siiyaa lacagta dee canshuuraadka soo baxee, in biyaha iyo wakaaladahana runtii iyaguna qayb loogu daro, ma garanaysana, dakhliga cashuuraha oo dee loogu daro miisaaniyadda, si ay iyaguna u laaban laabaan resourceka biyaha dee ay qaybinayaan iyo dee in biyo ballaadhin badan la sameeyo. Taasina waxay fududaynaysaa in culayska faraha badan leh uu ka yaraado, shacabkana ka yaraado iyo danyarta, wakaaladuna runtii culays badani uu ka dhaco. Ayaan runtii fariintaa u farayaa, waana wax inaga wada guuxaya in sidaa loo taageero. Annagu waxaanu ka soconnaa, haddaan u gudadego mashruucan maanta la saxeexayo aynu qayb ka nahay annagu xaafadayada dee waa Sacaadadiin, wixii koonfur ka xiga iyo wixii qayb galbeed ka xigta iyo in yaroo bari ka xigta weeyaan. Waa marka kolley xaafadayaasi dee guddi bay samaysatay, guddidaana way soo abaabushay, lacagtii ilaa 50% way keeneen. Oo mahad celinaynaa guddida iyo odayaasha isxilqaamay ee runtii soo ururiyey lacagta. Dadka inta hadhay waxaan la wadaagayaa dadka kale ee runtii iyaguna baaqiga ku yeedhihiin lacagaha si loo wada helo loona dhammaystiro. Wakaaladuna dee waxaynu u dirnay shaqo, innagana dee hawl baa lanaga sugayaa inaynu soo ururno oo aynu si niyada u soo ururno, oo aynu gacanteennuna ay noqoto gacan aamina oo halkii loogu talagalay la dhigayo baanu qabnaa, sidaa dadka kalena ay u ururinayaan. Marka fariinta aan faraya waxa weeyaan, dhammaan anagoo uga faa'iidanaya, waynu isku wada midnahay, in dadka waxaa soo ururinaya iyo dadka lacagta laga doonaya intuba ay runtii huraan si hawshu inoogu fududaato.
Culayskuna u yaraado, waayo dee waxaa la gelinayaa tacab baa la gelinayaa meesha, waa la qodayaa, beeb baa la soo iibinayaa, hawl dhan baa la gelinayaa. Hawshaana markaa in la fududeeya baynu doonaynaa. Dad badanoo waa runtii waxaa ku jira xaafadaha dee danyara oo runtii iyaguna dee aan hawshaa dee magaranaysa culays badan ay ku tahay. Haddana waxaa la yidhi xoolo dirqi lama waayo, in qof walba isxilqaamo oo wixii uu dee magaranaysa lagu soo qoray uu soo dedejiyo baa runtii ayaynu jecelnahay. Dhammaan waa runtii waan baarigayaa wakaaladda iyo tiimkiisa ugu horreeya, maareeyaha iyo injineerada iyo shaqaalaha had iyo goor u taagan heegan inay ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xaafadaha ka soo qaybgelaya hawshana. Aad baan runtii aynu isku wada dareenka nahay, dee isku wada dee aynu hawsha nahay, waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baan markaa u mahadsantihiin.
Haddana kusoo dhaweynayaa xubin ka socota degmada xaafadda Isha Boorame, jaamacadda dhabarkeeda dambe, degmada 31-ka May, Cabdilaahi Cabdi Cigaha Fayoko.
Waxaynu dareensannahay, aynu aad ugu wada dareensannahay biyuhu inay yihiin nolol. Sida loo sheegay hore loo sheegay, biyaha waxaa laga maarmaa wax yar. Marka dareenkaasi ayaa halkan ina keenay. Ilaahayna haynagu guuleeyo inaynu biyaha iyo guusha iyo rajada ayna gelisay wakaaladdu in Ilaahay noo rumeeyo. Waxaa maalintii ugu horreysay halkan naloogu yeedhay hoolka Jirde, dee wixii laga sheekeynayay dad badan oo nala socday riyo maanu haysan. Anugu waxaan ka socdaa xaafadda 31-ka May, qaybta galbeed ee jaamacadda ka dambaysa. Guddidaas ayaan xubin ka mid ahay. Raggii iiga fara dhudhubnaa qayb ka mida waanu wada soconnaa. Waxaan bulshadii sharafta badnayd ee aan ka soconnay ammaanadii ay noo soo dhiibtay halkan ku caddaynaya in aanu maanta heshiiskii gelayno, 50% lacagtii aad soo xarayseenna aanu maanta saxeexayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya wakaaladda oo maareeyuhu ugu horreeyo in uu arrinkaas iyo rajada ayna geliyeen in Ilaahay iyagana u rumeeyo. Ummadduna hadday isku tashato wax walba way qabsan kartaa. Biyo iska daa, shidaal baynu la soo bixi karnaa. Maalintii u horreysay lacagtaadna loo soo qaadhaamay ee layidhi xaafaddaas intaasaa laga rabaa, waxaanu waxayd nagu maxaa la yidhahdaa culus, balse ummaddii markaanu guri kasta tagnay, ku danyar iyo kuwii danta yarka lagu tirinaya waa kasoo horreynayay. Marka inta hadhay xaafadda jaamacadda ka dambaysa ee Isha Boorama qaybta galbeed, waxaan leeyahay 50% inagu hadhay dee waa la tartamayaa, siduu macallinkii sheegay inaan laynaga horreynin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Iminkana waxaan u yeedhaynaa xubin kale oo ka tirsan xubnaha guddiyada inoo yimi maanta. Waa xubin ka socota xaafadda Dalaayad ee degmada Axmed Macalin Haaruun, Yuusuf Maydal Cumar.
Waxaan u mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha, wakaaladda biyaha oo ugu horeeyo maareeyaheedu Maxamed Cali Daarood, oo ay ku xigaan injineeradu oo shaqaaluhu. Waxa weeyaan waa tiim, tiimkoo dhan waa u mahadnaqaynaa. Waa wakaaladda biyaha, waa tiim, shaqadana waa la wada qabtaa ilaa ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya. Marka waxa weeyaan dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waxayna tuseen amba aynoo muujiyeen amba aynu saaka halkan iskugu keen yeedheen, kuwii horena iskugu keen yeedhay hoolka ina jirda maalintii ugu horreysay ogeysiinta bixinayeen inay hawl wadaan. Waayo hawshan ay wadaan waa ku taageeraynaa, waa hawl ballaadhan, waa hawl qiimaheeda leh. Idinkana waxaa idinku filan qolada wakaaladda biyaha guddoomiye, dadkiinnii oo biyo siiseen wax ka qiimo badan oo heli lahaydeen ma jirto. Iyo injineerada iyo dadkoo dhani waxaad niyada gelisaan dadkiinnii baa wax u qabateen oo biyo u gelinaysaan, wax ka weyn oo siin lahaydeen ma jirto. Marka waxa weeyaan annaguna idiin ogin, laabta idinka ogin. Marka waxa weeyaan taasi waa ta mahadnaqa wakaaladda biyaha. Dadka meesha fadhiya ee xaafadaha kala duwan leh iyo dhammaan Hargeysana waa mahadnaqaynaa. Dadka ka soo qayb gala waa mahadnaqaynaa, gaar ahaan xaafadayada iyo guddidayada oo rag odayaal halka ka fadhiyaana waa mahadnaqayaa. Hadalka waa la wada yidhi. Waxa weeyaan waxyaabaha caqabadaha unbaa laga sheekeeya. Waxyaabaha caqabadaha injineerra waxa naga mida masalan xaduudaha in la isku qabto oo la yidhahdo gurigaasi halkaasi ku jira, gurigaasi halkaasi ku jira, gurigaasi halkaasi ku jira. Waa caqabadaha ka jira. Waxa kale oo iyaduna ah haddii ay suurtagal tahay meelo la bilaabay inaad sidan oo kale u soo gudbisaan tii oo shaqadii soconaysa oo dadku daawadaan haddii ay jiraan meelo la bilaabay. Waayo waxaa la odhan karaa xaafadahaasaa laga soo bilaabay hawshii, taana waa la odhan karaa. Ta saddexaad ee meesha taallaa waxa weeyaan dadku mushkuladda haysataa waxa weeyaan in warbaahintu ay xoog u gaadhsiisan saan maanta aa u soo safteen oo kale. Waayo Ay dadku maanta halkan ka arkaan, amba dadka ay dhegaysanayaan, amba dadka maqlaya ay arkaan in heshiisyadii la gelayo, oo heshiiskaana ay wakaaladdu markayba ka gelayso iyaduna warbaahinta marisay tahay heshiiskaa qolo kastoo nala gasha oo heshiiska waxoodii keenta sideedaanu hawsha ugu qabanaynaa, oo ay arkaan amba maqalka ay maqlaan inay wakaaladiina heshiiskii lala galay ay u fulin doonto, sida aynu maanta halkan uga jeedinayno kale. Waxa kaloo meesha arrimaha kale waxa weeyaan muhiimka ah ee jira waxa weeyaan xaafadu waa isgalgalaan. Imanka masalan xaafadayada markaan ka soo qaaday, imanka dalaayadoo kale la yidhi, xaafadayadu waxa weeyaan dhaamkay ka bilaabmaysa. Haddaan hoos ugu dego, dhaamka markay ka bilaabantana waxa weeyaan waa ilamaa stationka lagu yidhaahdo Gacan Libaax, stationka Dalaayad lagu yidhaahdo, masalan meeshan lagu yidhaahdo Maryama weeyaan. Marka waxa waxa isgelaya halkana laga bilaabo waddadan ka baxda Daami ee qabata xabaalihii hore qabata, xaggana masaajidka lagu yidhaahdo Aadan Baradho, waddadan horgoysa inta ka dhexle wey. Marka waxa weeyaan waa laba xaafadood iskalo, xaggana waa ka Gacan Libaax, waxa weeyaan dhaamka Daambi laga bilaabo oo loo socdo ilamaa Macalin Haaruun, waayo dhaamka Daami waxa weeyaan waa Gacan Libaax ayuu ka tirsan yahay. Marka waxa weeyaan waa laba xaafadood oo isgalay weeyi. Marka waxa weeyaan dee maaraya waxaananu leenahay xaafadayada biyuhu hareerahay naga mari jireen, urta biyuhu way noo bixi jirtay. Marka waxa weeyaan nin farda lahaabaa wuxuu yidhi, "Waar fardaa waraabiyo faraskaa Xamar ciniq." Marka waxa weeyaan baryaaba dee waanagii noo iman jireen, injineeradu way noo iman jireen, biyuhu hareerahay naga maraan. Marka biyaha shalalaxdoodu way noo baxaysee, ha nologu dhaqsada xaafadayadaana, waxa weeye haddii kale biyaha kalaaba goy. Marka waxa weeyaan taana intaasaan ka codsanayaa. Dhammaanna dadka waa loo shaqaynaya insha Allahu tacaala, dadkana ha loo shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahadinaya, guddidayadana waan mahadinaya. Sidii anigoon kala reebaynin xaafadaha dadka maanta heshiiska lala gelaya 60 xaafadood, waxa weeyaan sidaa horeba loo sheegay, qofkii lacagtiisa keensaduunbaa biyo helaya. Qofkii maanta lacagtiisa keensada ayuunbaa bilo helaya. Midda kale, xaafadaheenna amba dadkeennu halkan waxaan u marinaya warbaahinta yay u baran wax afkuun laga geliyo, waa inuu lexejeclada barhkiisa lahaadaa. Qofka bini'aadamka markuu lacagta barhkiisa bixiyo, daarta markaad dhisatiyo marka layska kaa siiyo isku mid maaha. Shayga qofku markuu ku dhidido iyo marka la sadaqa loo siiyo isku mid maaha. Waxa weeyaan intan contributionka inaynu xoolaha leenahay oo dhididkeennii tahay oynu hawsha badh leenahay baa layna baraya, inaynu wax qabsan karnaa layna baraya, inaynu wax walba hadday waddo tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, inaynu wax gelin karnaabaa layna baraya. Marka waxa weeyaan qofka aan intiisa keenin dee intiisa loogu dari maayo. Qofka intiisa keena waa loogu daraya. Wakaaladda biyu shaqadii oo dhan bay ugu daraysaa, farsamadii oo dhan bay ugu daraysaa. Lacagta yaree masalan xaafadaha la weydiiyey ma aha lacagtii ku baxaysay meesha, waxa weeye waa boqolkiiba ka 30 weeye, 70-ka wakaaladdaa bixinaysa. Iyo dadku u fahmin in lacagta laga doonayo iyagu intay bixinayaan waa 30%, 70 wakaaladdaa bixinaysa. Maanta halkan xaafadayaduna waxay ku wareejinaysaa 70% lacagtii nalagu xukumay. Marka waxa weeyaan 30-ka hadhay waa ka bixinaynaa insha Allah, waa bixinaynaa sida ugu dhaqsaa badanna waa u bixinaynaa insha Allahu tacaala. Waana ku kalsoonnay inuu dadka iyagu bixinayo. Dadkuna waa isku duuban yahay, ha la dadaalo. Qofkii wax qabsaduun baa bini'aadamka waxa ku celcelinaya, qofkii wax qabsaduun baa wax loo qabanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Iminkii haatana waxaan ku soo dhaweynayaa xubin ka tirsan haweenweynaha Somaliland oo magacii haweenka ku hadasha si guud ahaanba, Samsam Maxamed Ciga ayaan ku soo dhaweynaya haddii Ilahay dhaha.
Dee guddiyada iyo meeshan qorshay ahayd oo xaafad walba qof baa uu ahaa afhayeeno u hadlay, laakiin anu waxaan u malaynayaa un in dumarnimo nalagu xusay, waana mahadsantihiin. Arrinta halkan maanta la isugu yimi waa arrin aada iyo aad u farxad badan. Hadalkii oo dhan guddiyadii baa dhameeyey, laakiin anagu, mudane maareeye, dadku way ku mahadnaqayaan, laakiin anagoo ku hadlayna haweenka Somaliland ee degmada caasimadda Hargeysa, waxaan kuu sidnaa duco. Guri walba oo maanta biyahaasi gaadheen iyo ku isaguna sii daba taagan oo isla marka dambe adiguna aad qorshaha dambe ku jirtaa, hooyaa kaaga ducaynaysa. Waayo biyuhu waxa weeyaan aasaasiga u muhiimsan ee qofka bini'aadmiga noloshiisa. Raggu waa iska geed sarawaabe, waxa sida dhabtii culayska ay ugu dhacaan waa hooyada oo gurigaa mas-uuliyaddiisa haysa. Farxad bay noo tahay aniga Samsam ahaan Markaan maareeyaha arkaba waxaan odhan jiray, biyuhu xaafadaydii ma soo gaadhayaan? Kolkaa maalin buu nala hadlo, markaasuu igu yidhi, anigii inan wada soconna ayaa wada weydiino. Markaasuu igu yidhi, "Samse adiga halka ay xaafadaadu ahay?" Markaasaan ku yidhi, anoo isla yara gaabinayo niyad jabsan, Soloteeka halku deganaan jiray. Suu yidhi, "Adigu sanadka waad helaysaa biidmillaahi." Sanadkii u bilaabayna waa taa bilaabantay. Anigoo Hindiya jooga ayaan arkay maareeyaha oo dad isugu yeedhay hudheelka Cali Jirde. Dabeedna horta halkaasaan xaafadayada masaajidka intaan la soo hadlay imaamkii masaajidka ayaan u sheegay oo aan ku idhi, yaan laynaga horeynin. Horta dumarku sidaasunbay waxaasoo rageed maareeya arkaysana dumar baa dabada kaga soo jira, halkan baana imanine. Raggu kuma fiicna hawlahaas, laakiin waa dumar waxaa dabada kaga soo jira hawsha inta badan kula wadaa, oo waa inaad ogaataa. Maareeyaha iyo tiimkiisu hawshan ay wadaan runtii waa nafhur weeyaan, waa nafhur in caasimadda biyaha la gaadhsiiyo, inagoo waddankeena aad arkayso oo uu ay ka midho dhaliyaan. Waxaan leeyahay taallaa Ilaahay idankii taariikhda idi qori doonta, waana jasaa Allahu khayr. Waxa weeyaan ajar badanna waa ka helaysaan. Waxa weeyaan halkan intii ay hadlayseen oo dhan kumaydaan soo qaadin, biyo uun baynu ka hadlaynay. Horta dalka Allah inoo barakeeyo. Waxaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka midho dhaliyey isaguna oo u babac dhigay inuu gaadhsiiyo dalkeena halkii aynu u baahnayn iyo ictiraafkii keenay. Inta kalena Allaha kusoo guuleeyo, guul ha kala yimaado biidmillaahi kariim. Halkaa waxaan leeyahay caasimadu waxay caasimad noqotaa markay biyo iyo waddo haysato. Maxamed Cali Daarood wax kaluu dalka baray oon doonayo inay ka faa'iidaystaan bal dowladaha hoose iyo dhammaan dowladaha hay-adaha ka tirsan oo dhani, oo ah in la isticmaalo dalka, dadka xaafadaha degan. Dadku waxbay qabsanayaan. Iminka adigaa arkaya maareeye, aan aada ugu hambalyeeyo ninkii xaafadda aan anigu caqaar ahaan ka soo jeeda ka hadlayay, Gacanlibaax. Ha, maxay ahayd xaafadeen magaceeda? Macalin Haaruun. Ha, Mujaahid Yuusuf 70% buu dhiibay. Marka dadku waxaad aad arkaysaa inay diyaar u yihiin inay wax qabsadaan. Waxaan doonayaa dowladda hoosena bal inay formulada maareeyaa raacdo oo wadooyinka waanu dhisan lahaynba, xaafad walba sekadeeda iyadaa dhisan lahayd. Horumar dadku waxay ku gaadhaan inay wax wada qabsadaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maareeyaha iyo tiimkiisana waan u mahadnaqayaa dhammaan. Waxaanu heli doonaa biidnillaahi kariim biyaha dhaamiska la sheegayo. Waxaa ka xun biyo aan caafimaad lahayn. Mararka qaar waxaad arkaysaa hooyooyinkunbaa si toosa u oge biyo adag iyadoo caruurtii naloogu shubay oo booyadii waxay doonto oo uskaga, laakiin waxay wakaaladdu damaanad qaadaysaa in dadkaasi helaan biyo caafimaad qaba oo dalkoodii iyo wakaaladoodii iyo qarankoodii kasoo jeegareeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina siiyo, haddaynu dalkeenu haysano 20 nin oo ina Cali Daarood miidhana, waabaynu duuli lahayn. Waa mahadsantii dhammaanti. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.